Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga. Awoodda ay leedahay aamusnaanta. Mar walba ood aamustid ama aamuskaaga uu bato, mar walba oo miisaankaaga uu kordho. Macnaheed maa haddii aad hadal badan tahay inaan lagu qiimeyneynin. Mar walba qiimahaaga waa leedahay, adaana go-aanka ka gaari kara sida lagu qiimeeyo. Mar walba aday kugu xiran tahay sida adiga aad isku aragtid. Laakiin aamuska wuxuu kordhinayaa miisaankaagii, waayo hadalkaagii wuxuu yahay mid aada u qiimo badan oo dadkoo dhan ay sugaan: muxuu dhahay, maxay dhahday qofkaaneed? Marka aad aamusan tahay lama helo sirtaada, lamana yaqaano waxa aad ku fikiraysid iyo waxa aad ku taamaysid. Sidaas daraaddeeda qofka aamuska badan mar walba qorshihiisa si tartiiba ay u samaystaan, meesha qofka hadalka badan oo maxay ahayd hadalkii u taraaraxo oo xataa wixii qorshihii uu ku taamayay qofuu jecel yahay inuu u sheego, qofkii qof kale uu sii sheegto sidiina.